Hadde qof rasuulkii reed maray oo dhinac maray, macnaa rasuulka qof dhinac maray, khayr ma laga filaa? Waaba isku inkaaraan, waxay leeyihin naga tag rasuulka ku reedku, rasuulka reed maray dhahan maho. Marka bidca haddaa maqasha rasuulka reed mar waa nin kastoo rasuulka reed maray waa bidcoole, jidkii rasuulkii ka leexday. Kan rasuulka ha ka leexanaya, kii rasuulka mar. Inta warku waa markii lasoo koobo, intaasi waa bidcada. Macnaa markaad leedahay rasuul Ilaahay inuu yahay aan qirsanahay, macnaha waxaad leedahay waxaan raalli ku ahay oo aan ku raacsanahay wixii uu ii diray inaan fuliyo. Man yutic arasuula faqad adaaca Allah, soo ma? Labo, waxaad leedahay tasdiiquhu fii ma akhbara, wuxuu kuu sheegay inaad ka rumaysato oo run inay yihiin aada aaminto. Maa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wax allaala wixii uu sheego waa wixii Ilaahay ka yimid. Marka inaad rumaysan tahay oo wuxuu sheega uusan shaki kaa gelinna waa qodobka labaad oo qiritaanka rasuulnimada aada qirta ka dhalanaysa. Qodobka saddexaad oo ka dhalanaya, wajtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wuxuu kaa reebay uu kaa canaantayna inaad ka fogaato. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Soo lama dhih. Qodobka afaraadna waxaa waaye wa an laa tacbud Allaha ilaa bima sharaca, inaadan Ilaahay ku caabudin ilaa wixii nebigu uu kuu sharciyeeyey maahan. Bidcadu marka maxay tahay? Qodobkaasay ka hor imaaneen. Waxaan nebiga kuu dirin markaad qabato, waxaan nebiga kuu dirin aad Ilaahay ku caabuddo, maxaa ku dhacday? Afartii qodob, qodobka ugu dambeeyey oo ahayd rasuul Alle inuu yahaan qiray. Rasuulnimadu waa inuu ku hogaamiyo, ushaa u dhiibataa oo asagoo aad daba gashaa, lianna meel uu ku geeyo waa hayaa rasuulkii haddaad daba gasho maho. Laakiin haddaadan dabagelin asaga ee dhinac marto, hadda sidii Ilaahay u caabud uu ku yidhi si aan ahayn aad u caabuddo, rumayntii aad rumaysood sheegaysay iyo qiridda aad qiraysay shakiyaa gelisay, qodob ka mid aad jebisay. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin, intuu aadaa nuwallihi jahannama. Soo maa? Jahannama u jihaysta xagga u aadaa. Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Wuxuu ka weli dhigtay iyo ishuu cidduu usha u dhiibtay aan daba dhigaynaa, jahannamana naar, qiyaamana naaruu galaa oo jahannamo ah. Marka iska ilaali wax nebiga uusan kuu dirin inaad Alle ku caabuddo. Dariiqa jidkaa ka baxaysaa. Haddaa jidkii ka baxdana, haddii meel cidlaha aaday waa dhumaysaa. Odayaasheenna laftirkoodu caqiide iyo fidro saliimay ku dhisan yihiinoo waxay yidhaaheen hadde qof rasuulkii reed maray oo dhinac maray, macnaa rasuulka qof dhinac maray, khayr ma laga filaa? Waaba isku inkaaraan, waxay leeyihin naga tag rasuulka ku reedku, rasuulka reed maray dhahan maho. Marka bidca haddaa maqasha rasuulka reed mar waa nin kastoo rasuulka reed maray waa bidcoole, jidkii rasuulkii ka leexday. Kan rasuulka ha ka leexanaya, kii rasuulka mar. Inta warku waa markii lasoo koobo, intaasi waa bidcada.